Wafdi aada u ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey goor dhoweyd deegaanka Horfadhi ee gobolka Cayn, halkaasoo labada bilood ee walaalaha ah ay isku horfadhiyaan deegaanada Horfadhi iyo sidoo kale Ceegaaga. Wafdiga wasiirka ayaa qeyb waxaa ka ahaa gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ee Somaliland, Mustafa Xaaji Cabdi Muuse Nur, iyo sidoo kale xildhibaan Saleebaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Somaliland. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo oqaasha ku sugnaa deegaanka Horfadhi oo si diiran ugu soo dhaweeyey wafdiga wasiirka deegaankaasi, islamarkaana odayaasha iyo waxgaradka ayaa sheegay in xaaladdu haatan marayso meel fiican nabadeynta labada bilood, waxaana dhammaantood hadladood
Jinnay beeshii gacanta ku dhacday. Sida ay tahayna, marka nabad la xidhayo waa in beesha gacanta ku dhacday la dejiyaa oo la fadhiisiiyaa oo salmuggi ay kugu fadhiistaan. Sidaa daraaddeed waxaanu salmuggi noogu fadhiistay beesha Aadan Axmed. Waxaanu ku ballan qaadnay inaannu hawshaa dhammayno, sida ay tahayna u dhammayno. Kadib waxaanu u tagnay beesha Hayaag shalay, annagoo ah beel gaara. Waxaanu kula ballannay hawshaa inaannu gelayno. Hawshaa markaannu gelaynana waxaannu iyaga laftooda ku wacyigelinay inay cidday tabayaanba soo diyaarsadaan. Intaa ayaa
Hogaaminaya wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi oo inooga yimid dowladda Somaliland oo halkan marayey. Waxaanu leenahay, wasiir, adiga iyo wafdigaaguba marka hore soo dhowaada. Cid kasta oo halkan u timaada in ay wax ka qabato nabadda looga baahan yahay halka kan waa soo dhoweynaynaa.
Ka mid ah oo aan uga nimi, sidaa wasiirku sheegay, nabad. Waxaanu halkan u nimi waa tacsi iyo baaq nabadeed. Wasiirku waa yidhi, waana ku mahadsiiyey. Hargeysa ilaa iyo halkaa waxaan uga nimid nabad. Wax kaloo maanaan socon, siyaasaddu maanaan socon, wax kaloo maanaan socon. Beelaha walaalaha waxaan leenahay, wax isunkii dhaama ma leh, nabad baa idin deeqda kulligiin. Walaalaha tihiin, walaalnimadiinna ku waara. Annana wixii garabkan iyo wixii guud ahaanba aanu qaban karno, Ilaahay idinka waa qabanaynaa. Intaanu nimi waa intaa. Idinka oo odayaal iyo waxgarad iyo cid walba oo timidna waxaan halkan uga celinaynaa mahadnaq. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jasaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Geesta kale waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo ka warbixiyey socdaalka kusoo gaadhay deegaanka Horfadhi ee gobolka Cayn.
Safarkayga imaanshihiisu, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Safarkayga imaanshihiisu wuxuu la xidhiidhay shaqaaqadii ka dhacday halkan Gocondhaale, oo ilaa halkan aynu joognay Hurufadhi, Gocondhaale, ilaa haddii beedankeeda leeyahay Ceegaag baahsan. Marka ugu horraysa waxaan shaqaaqada ciddii ku geeriyootay, dadkii ku geeriyooday, tacsi uga dirayaa in Ilaahay ciddii ku dhimatay, ama hadda ha ahaato ama mid ka horraysa ha ahaatee, in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Mar labaadka anigu waxaan ka imi Hargeysa, aniga iyo qolo ila socota. Socdaalka yagu wuxuu ahaa inaannu waxaannu arrintaa ka geysan karro ee nabadgelyo ah ee wanaag ah aanu ka geysanno, taasoo ujeeddada socdaalkaygu uu ahaa. Haddaba marka ugu horraysa waxaan ka codsanayaa beesha Hurufadhi joogta in ay samir yeeshaan, dulqaad yeeshaan, xag Ilaahay iyo xag aadmi iyo xag dadnimo iyo xag sharaf iyo xag magac intaba. Waxaan ka codsanayaa arrintaa oo ergooyinkii u joogaan, u soo qulqulayaan, loo dhan yahay dad wixii saakadan garaadkii Qayaab yimi, barkad horey u joogay, niman Axmed Garaadahoo haddii badankeeda leeyahay reer Caligeri ay horey yimaadeen, beelaha la baxay la yidhaahdo Bahanugaaleed ay yimaadeen, Baha Axmed ay yimaadeen iyo dadyow kale oo badan, kulligoodna ay ka codsadeen beesha halkan joogta inay arrintaa ku ogaadaan, ku sugaan waxyeeladu gaadhay, inay sugaan wixii hadday beedankeeda leeyahay arrinkaa laga yeeli lahaa.
Oo waajibkeeda ay raacayaan oo dhegaysaan, annaguna kuwaasoo kale uun baanu la midnahay.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.